Galab wanaagsan. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Julaay, Luulyo 2019, waxaa inoo qabsoomay shirkeenii caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada ee uu inoo daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo golaha loo soo bandhigay, loona qeybiyey dhowr siyaasadood ay wasaaradaha keeneen. Waxaa la qeybiyey sharciga difaaca qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga soo bandhigtay oo u baahan inay golaha wasiirada soo aqristaan oo lana soo lagana doodo usbuuca soo socda hadduu Ilaah ilaali ka yahay. Waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah siyaasadaha ugu waaweyn aan u baahannahay in waddankan uu xal ka gaaro. Kadibna waxaan aniga warbixin ka siiyey golaha safarkii dhowaan uu qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaano oo hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka ah, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, aan ku tagnay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo ahaa martiqaad uu inoo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Ay ahayd inaan usoo kuurgalno, aragno xaaladda uu gobolka ku sugan yahay, si aan kadibna ugu soo bandhigno golaha wasiirada iyo saaxiibada internationalka nagala shaqeeya dhibaatooyinka faraha badan gobolkaas uu ku nool yahay. In waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in la gaarsiiyo dowladnimada, inay shacabka arkaan dowladnimada iyo inay arkaan xildhibaanada, wasiiradooda. Wuxuu ahaa safar miro dhalah oo aan soo aragnay xaaladda dhibaato ay ku nool tahay ay ku nool yahay gobolka Bakool, ay isu biirsaday mid dabiici ah iyo mid cadowga uu ku hayo. Markii labadooda isku daran inay dhibaatooyin xoog leh ay shacabka magaalooyinkaas ay usoo arkeen. Kama duwana magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, laakiin tan waxay si gooni ah noogu taabatay in ay dareemeen in ay yihiin dhibaato aan caadi ahayn inay soo food saartay oo u baahan si degdega inay golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladdaba ay gacan ka siiyaan.